Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan bartayda YouTube-ka. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo si cad u hor istaagay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse oo lagu waday in Kismaayo uu ka dego. Haddaba sababta maxay tahay? Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya guddiga dhowaan uu magacaabay Axmed Madoobe oo doorashooyinkooda oo maanta tallaabo adag qaadi doona. Waan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale xog wararkii ugu dambeeyay. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka iskaashiga caalamiga Islaamka, kaas oo uu ku sheegay in arinta Gaza ay tahay mid cid walba looga baahan yahay inay u istaagto. Waxaad kaloo daawan doontaan oo warkayaga ku jira howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud, saraakiisha ciidanka dowladda oo dagaalkaasi guulo ka sheegtay. Qaybaha dambena waxaad daawan doontaan Israa'iil oo weli wada duqeymaha Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Waa 12-ka Novembar sanadka 2024-ka. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada aad daawateen oo faahfaahsan intaanu gudaha u gelin, waxaan idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad horey noola joogtana waan kaaga mahad celinaynaa inaad halkan saaxiib nagula noqoto. Aragtidiina barta hoose ee commentigana inoogu reeba. Haddii aynu ku bilowno magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaa lagu waday inuu gaaro wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo 43 xubnood ka kooban, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale qeybaha kale ayaa isugu jiray. Balse war la helayo ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu si cad u hor istaagay wafdiga la qorsheynayay in magaalada Kismaayo ay ka degaan. Garoonka diyaaradaha magaaladaasi waxaa buux dhaafiyey labadii maalmood u dambeeyey ciidamo fara badan, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, kuwaasoo xaqiijinaya dhaqdhaqaaqa ammaanka magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe si guudba wuxuu xirtay wadooyinka waaweyn ee soo gala magaaladaasi ee ku xeeran iyo sidoo kale tan garoonka intaba, waana sababta keentay in la hakiyo ama la joojiyo wafdigii la qorsheynayay in magaaladaasi ay gaaraan. Ra-iisul wasaare Xamse isagu waxa uu qorsheynayay in magaalada Kismaayo si fudud uu ku tegi karo, iyadoo ujeedkana uu ahaa sidii Axmed Madoobe uga qancin lahaa tabashooyinka uu qabo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la ogyahay in uu saaxiib dhow la yahay Axmed Madoobe, islamarkaana Xasan Sheikh uu adeegsaday in guud ahaanba uu joojiyo doorashada uu qorsheynaya. Balse Axmed ayaa taa ka biyo diiday oo guud ahaanba safarkii Xamsa iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminaya waxaa loo sheegay in magaalada Kismaayo aysan gaari karin. Wafdiga xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo ayaa warqad 43 xubnood ka kooban oo ra-iisul wasaare uu hogaaminayo u diray saraakiisha AMISOM ama ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo si loo ogaado dhaqdhaqaaq. Balse saraakiisha iyagu markay ku wargeliyeen maamulka Jubbaland, waxaa lagu amray in magaaladaasi wax dhaqdhaqaaqa ama cid ka socota xukuumadda federaalk Soomaaliya aanay keeni karin. Waana dhabarjab kale oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa xilligan ay wajahayaan. Xasan Sheekh isagu waxa uu qorsheynayay in magaalada Kismaayo laga joojiyo doorashada ka soconaysa, isagoo u maraya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Balse isku day kasta oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay sameeyeen waxaa waxba kama jiraan ka dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo isaga qorsheynaya in magaaladaas ay ka dhacdo keliya doorashada uu rabo, islamarkaana la diido wax kasta oo ka imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Balse markaan guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ee maalmo ka hor madaxweynaha maamulkaasi uu ku dhawaaqay ayaa la filayaa in tillaabadii ugu horreysay caawa si rasmiya ay u qaadaan, kadib markii guddiga si rasmi ah uu u shaaciyey in howlaha shaqo ee horyaala uu qaban doono. Sanadkan waxay ka duwnaan doontaa doorashada Jubbaland sanadihii hore, inkastoo aan la shaacin hanaanka ay marayaan guddiga doorashooyinka. 2019-kii doorashadii xildhibaanada Jubbaland ay kusoo baxeen ayaa la leeyahay waxay ka duwnaan doontaa midan, iyadoo hanaan ka duwan kii hore iyadoo guddiga ay marayaan. Inkastoo guddiga uusan shaacin tillaabooyinka iyo sidoo kale habka la marayo, ayaa haddana warar hoose ee la helaya waxay sheegayaan in kala duwanaansho sidii hore ay dhici doonto. Guddiga ayaa la filayaa in sida ay si lamid a saacadaha soo aadan ay soo saaraan jadwalka doorashooyinka xildhibaanada, kadibna la gudagalo tan madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la ogyahay markasta inuu kusoo bixi doono Axmed Madoobe. Diyaargaroogii ugu dambeeyey ayay ku jiraan guddiga doorashada iyo sidoo kale qabanqaabadiisa, waxaana la filayaa in war weyn goordhow Jubbaland uu ka soo baxo. Qodobo dhowr oo xiiso badan ayaa inoo soo socda, saaxiibada qiimaha badan. Markana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalka Sacuudiga ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey shirka iskaashiga Islaamka, halkaas oo ay kasoo qayb galeen wadamada Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carabta intaba.
Shirka waxa uu diiradda ku saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aan indhaha laga qabsan karin dhibaatooyinka Israel ay ka geysanayso marinka Gaza iyo sidoo kale Lubnaan, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisa ku sheegay in ay tahay in si wada jir ah loogu gurmado dadka ku dhibaataysan Falastiin, oo dowlad walba looga baahanya in kaalinteeda qaadato. Waxa uu tilmaamay inka dowlad ahaan Soomaaliya mar walba ay diyaar u tahay, islamarkaana ay ka danqanayso dhibaato walba oo Falastiiniyiinta lasoo gaarsiiyo. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Israel iyadu ay samaysay waxyaaba ka baxsan bini'aadinimada, islamarkaana ay laysay caruur iyo sidoo kale haweyn, taas oo ka baxsan xeerka dagaalka iyo sidoo kale qaanuunka caalamiga marka la eego. Madaxweyne Xasan waxa uu sidoo kale sheegay in dhibaatada Israel ay ku hayso marinka Gaza ay tahay mid indhaha aan laga qabsan karin, islamarkaana loo baahan yahay in cid walba ay si cad uga jawaabto iyadoo aan lexleexad lahayn. Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay in ujeedka ugu weyne lasugu yimid ay tahay sidii guud ahaanba war cad looga soo saari lahaa, islamarkaana dowladaha Carabta iyo sidoo kale Islaamkaba ay meel cad ka istaagi lahaayeen in Israel ay joojiso dhibaatooyinka ay ku hayso wadamada Carabta. Israel qorshaha ugu weyn ay leedahay waxay tahay in la helo Israa'iilta weyn, oo micnaheedu uu yahay inay qabsato wadamo badan oo ay ku jirto Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale wadamo kale oo Carabta. Balse dhinaca Carabta marka la eego, iyagu uma jeedaanba in ay Israel qorsheynayso qorshayaashaas waaweyn oo ay ku doonayso in wadamadaasi guud ahaanba ay kula wareegto. Waxaana dhinaca kale marka la eego garab ku siinaya dowladda dalka Etoobiya oo iyadu marinbadeed ka rabta Soomaaliya. Haddii ay ka heshana, Israel waxay fursad u noqonaysaa in halkaasi ay cadaadis ka saarto Masar iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga Carabiya, islamarkaana ay duqeymo fuliso. Balse dowladaha Carabta iyo sidoo kale Islaamka ayaa hadda u muuqanaya kuwo baraarug yar fahmaya, iyadoo dowlad walba ay ka gaabinayso in si rasmiya banaanka ay usoo istaagto, maadaama Israel garab buuxa ay ka haysato dowladda dalka Maraykanka. Trump oo dhowaan ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ayaa waxuu si cad u sheegay in Israel iyadu mar walba ay garab taagan tahay, islamarkaana ay u diyaarinayso sidii guud ahaanba ay u qabsan lahayd dhul badan oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ba ay aaminsan yihiin in Israel iyadu ay leedahay oo horey ay u weysay, balse hadda la rabo mar kale in gacanta loo geliyo. Biden oo xilka kasii degaya waxaa la xasuustaa in diyaaradihiisa dagaalka uu geeyey Israel si uu difaaco weerarada ka imaanaya Iiraan. Iiraan oo la ogyahay in iskudayo badan ay samaysay, taas oo khalkhal gelisay ammaanka Israel, iyadoo tii u dambeysana lagu sugay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Qodobo dhowr ayaa inoo soo socda, saaxiibada qiimaha badan. Markaas haddii aanu fiirino gobolka Galgaduud, waxaa ka soconaya howlgallo ay si wadajira u fulinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka. Howlgalladan ayaa waxaa laga sameeyey dhowr deegaan oo gobolkaasi ku yaala, iyadoo dagaalna dhowr meel ay kula galeen Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu waxay sheegeen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi in guula la taaban karo ay ka gaareen, islamarkaana howlgallada ay kusii soconayaan deegaano hor leh oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, sida ay sheegayaan saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aanu fiirino, Israel ayaa iyadoo weli wada duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Saacadii u dambeeyey Gaza waxaa lala bartilmaameysaday dad rayid ah, kuwaas oo tiradoodu ku dhowdahay ilaa iyo 50 oo dhimasho kasoo gaartay. Dhaawacyadan waxaa lasoo warinaya in intaasay ka badan tahay. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa iyagu waxay sheegayaan, iyo sidoo kale ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee dalkaasi, in Israel dhibaatada ay halkaasi ka geysanayso ay sii kordhayso maalinba maalinta xigta, islamarkaana aysan jirin cid ka hadlaysa dhibaatooyinkaasi. Lubnaan sida ay si lamid a saacadihii u dambeeyey waxaa lagu dilay ku dhowaad 30 qof oo caruur iyo sidoo kale dad shacab u badan, kuwaas oo duqeymo ka imaanaya Israel lagu baabiyey dhismayaal badan oo halkaasi ku yaala. Guud ahaan warkaad kala socoteen, saaxiibada qiimaha badan, barteena waa naga intaa. Wixii nagu soo kordhana wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.